Rabitaanka shacbigeena Soomaaliyeed oo aan golahan ku matelno waa lagama maarmaan, waa waajib xildhibaani ah, waajib muwaatin ah, waajib haddii alla ku reeyahay oo diini ah weeyaan. Saa daraaddeed waxaad la socotaa, mudanayaal, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu bishii 6dii Disembar 2017kii magaalada Jerusalem uu aqoonsaday in ay tahay magaalo madaxda Israa'iil. Go'aankiisaas oo qalaamo rogay go'aanadii wadar ogolka ahaa ee caalamka isku raacay oo muddo 50 sano soo jiray, 1967dii ilaa iyo 2017kii. Magaalada Jerusalem kala barkeeda waxaa xoog hubaysan ku qabsatay Israa'iil dagaalkii 1967dii. Sanadkii 1980kii Israa'iil waxay ansixisay sharci ay ku caddaynayso in ay magaaladaasi gebi ahaanteeda ka mid tahay dalkeeda, taasoo xadgudub toos ah ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Hase yeeshee shacbiga Falastiin waxay aaminsan yihiin bariga magaalada Jerusalem inay tahay magaalo madaxda dowladooda. Tan iyo 1967dii qaraaro fara badan oo u abbaaran xallinta iyo badbaadinta xaaladaha murugaysan ee magaaladaasi bay Qaramaha Midoobay iyo hay-adaheeda ka soo saareen. Waxaan marka halkan ka soo qaaday dhowr iyo toban qaraar oo ay ku gaartay ay Qaramaha Midoobay ay ku gaartay arrimahaasi. Taasi waxaan uga gol leeyahay in xildhibaanada xoogaa annagoo dhan dhammaanteen aan maskaxdeenna xoogaa cusboonaysiino xaaladan oo nagu soo food yeelatay, si oo martaa go'aanada ugu habboon aan uga qaadano. Qaraarka lambarkiisu yahay 242 ee 12kii 22kii November 1967dii, golaha ammaanku wuxuu qaraarkani wadar ogol ku go'aamiyey in Israa'iil ay ciidamadeeda qalabka sida kala baxdo dhulka Falastiin ay xoogga ku qabsatay dagaalkii 1967dii. Qaraarka 250 oo soo baxay 27kii Abriil 1968dii wuxuu golaha ammaanka ku go'aamiyey in Israa'iil aanay inaysan dhoolatusad ku samayn, dhoolatusad military ku qaban magaalada Jerusalem. Qaraarka 251, 2dii Maajo 1968dii, golaha wuxuu Israa'iil ku cambaareeyey dhoolatusadka ay ku qabatay magaalada Jerusalem aanay dhegna u dhigin qaraarkii golaha ammaanka oo ay ku xadgudubtay qaraarka golaha ammaanka soo saaray Abriil 68dii. Qaraarka 252, 21kii Maajo 1968dii, golaha wuxuu Israa'iil ka codsaday in ay joojiso howlgallada ay ku waddo Jerusalem. Wuxuu kaloo goluhu cambaareeyey kana soo horjeeday dhulka, wuxuuna ka soo horjeedaa dhul kastoo ay xoog hubaysan iyo xadgudub ku beelaysato. Golahu wuxuu Israa'iil faray in ay ka joogsato oo aanay qaadin tallaabo dambe oo wax ka bedel u abbaaran magaalada maqaamka magaaladaasi. Qaraarka 267 oo soo baxay 3dii Luulyo 1969kii wuxuu golaha dib u ayiday qaraarkiisa lambar 252, wuxuuna ku adkeeyey in aan marna la ogolaan karin in la yeesho dhul lagu qabsaday xoog military. Qaraarka lambarkiisu yahay 271 oo soo baxay 15kii Sebtembar 1969kii, golaha wuxuu Israa'iil ku cambaareeyey dabkii la qabadsiiyey masaajidka Masaajid Al Aqsa Shariif oo khasaarooyin geystay dhismahaasi oo ay Israa'iil xoog ku haysato. Waxaa la faray in Israa'iil ay ilaaliso axkaamta ku xusan axdiga Jineeba oo aysan hor istaagin gacan ku haynta iyo howlaha dayactiridda golaha sare ee muslimiinta Jerusalem u qorshaysan, howlahoodana ka mid yihiin gacan ku haynta iyo dayactiridda dhismooyinka islaamka oo leh islaamka oo muqadas ku ah dadka muslimiinta ah ee ku yaala magaaladaasi Jerusalem. Qaraarka 298 oo soo baxay 25kii Sebtembar 1971kii wuxuu si cad oo aan caadna saarneyn u qeexay In uu sharci darro yahay wax ka beddelka milkiyadeed kasta oo ay ku samayso Jerusalem oo ay ka mid yihiin dhulalka boobka lagu milkiyad guursaday. Qaraarka lambar 465, 1dii Maarso 1980kii, wuxuu golaha faray Israa'iil in ay joojiso qorshaha ay ku wado dhismooyinka beelaysiga ah oo ay ku degaamaysanayso dhulkii ay xoogga ku qabsatay dagaalkii 1967dii oo magaalada Jerusalem ay ka mid tahay. Golaha wuxuu kaloo ka codsaday in ay dhismooyinka ay deegaanadaasi ka dhisaysana ay ka dudumiso. Qaraarka lambarkiisu ee 476 ee soo baxay 30kii golaha ammaanka ka soo baxay 30kii Juun 1980kii, golaha ammaanka qaramaha midoobay wuxuu dib u ayiday in loo baahan yahay in wax laga qabto joojinta beelaysiga dheeraaday oo ay Israa'iil xoogga ku haysato dhulka Carabta ah tan iyo 1967dii. Wuxuuna golaha dib ugu adkaystay fal kasta oo wax ka bedel milkiyadeed lagu sameeyo magaalada Jerusalem in uu yahay wax kama jiraan, waana in dib looga noqdaa. Qaraarka lambarkiisu yahay 478 ee soo baxay 20kii Agoosto 1980kii, golaha amniga wuxuu si adag u cambaareeyey sharci Israa'iil ay ansixisatay, kaas oo wax ka bedel ku sameeyey maqaamka Jerusalem. Qaraarkan wuxuu dhammaan dowladaha safaarado ama xarumo diblomaasi ah kule Jerusalem uu ka codsaday in ay uga baaqday, guddigu uga baaqay, golahu ugu baaqay in ay safaaradahooda kala soo baxaan magaaladaas. Qaraarka 672 oo soo baxay 12kii Oktoobar 1990kii, golaha ammaanka wuxuu cod dheer ku sheegay dareenkiisa ku saabsan adeegsiga cunfiga ah ama gacan ku hadalka loo yaqaano oo sababay in ay ku geeriyoodaan in ka badan 20 qof oo Falastiini rayid ah. Qaraarka waxaa kaloo lagu cambaareeyey falal dembiyeedka cunfiga ah ee ay ku kacaan ciidamada amniga Israa'iil, wuxuuna Israa'iil ku tilmaamay in ay tahay mid dhulka xoog sharci darro ah ku haysato. Qaraarka lambarkiisu yahay 1073 oo soo baxay 28kii Sebtembar 1996kii, golaha wuxuu welwel ka muujiyey arrimaha la xiriira Israa'iil oo furtay xaluulad ama tunel dhulka hoostiisa ah ee u dhow Masjid al Aqsa oo dad badan oo rayad ah ay ku dhinteen, wuxuuna ku baaqay in la xaqiijiyo ilaalinta amniga iyo badbaadinta muwaadiniinta Falastiiniyiinta rayadka ah. Qaraarka lambarkiisu yahay 1322 toddobadii oo soo baxay 7dii Oktoobar 2000 sanadkii 2000, wuxuu si xoog leh u cambaareeyey booqashada hogaamiyaha mucaaradka ee Ariel Sharon ku tegey Masjid al Aqsa iyo qalaalasihii cunfiga weheliyey ee halkaasi iyo meelo kaloo badan ee muqadas u ah muslimiinta ay ka dhaceen, sababayna dhimasho in ka badan 80 qof oo Falastiiniyiin ah. Qaraarka 1397 oo soo baxay 12kii Maarso 2002, golaha wuxuu hogaamiyeyaasha Falastiin iyo Israa'iil uga baaqay inay dib ugu laabtaan geedi socodkii nabadda iyo wadaxaajoodkii u abbaarnaa xal raadinta siyaasadeed. Qaraarka lambarkiisu yahay 2334 oo soo baxay 23kii Disembar 2016, wuxuu cambaareeyey dhismooyinka beelaysiga ay Israa'iil ku dagaamaysanayso dhulalkii ay xoogga ku qabsatay dagaalkii 1967dii oo ay bariga Jerusalem ay ka mid dhigtay ay ka mid tahay. Golaha amniga qaramaha midoobay waxay hoosta ka xariiqeen in aysan aqoonsanayn wax ka beddel kastoo lagu sameeyo jiidimaha soohdimihii hore oo jiray dagaalkii 1967dii ka hor. Wuxuuna si cad u sheegay in joojinta dhammaan howlgallada Israa'iil ay ka wado dhismooyinka degaamaysiga ah Waxay dan lagama maarmaan u tahay badbaadinta jirsiinta xal dhismeedka ee laba dowladoodka ama two state solution loo yaqaano. Mudanayaal, taasi waxay ahayd 15 qaraar oo 50 sano gudahooda lasoo saaray. Sidoo kale waxaa jira 14 qaraaro kale oo ay soo saareen kulanka guud ee Qaramaha Midoobay. Kuwan waxay ahaayeen kuwa uu soo saaray Golaha Amniga ee Qaramaha Midoobay. Waxaa kaloo jira dhowr iyo toban kale oo ayagana ay soo saareen golaha kulanka guud ee Golaha Qaramaha Midoobay ka soo baxay. Mudanayaal, waxaa intaas aan uga gol lahaa in xildhibaanada ay marata xoogaa dib u eegaan taariikhdan, ay sii ogaadaan waxyaabaha ay soo martay 50-kaas sannadood. Aniguse waxaan qabaa in go'aankan uu gaaray Donald Trump ama dowladda Maraykanka ay gaartay in uu yani anigu Soomaali ahaan waxaan qabnaa xiriirkeena Soomaaliya oo aanu leenahay dowladda Maraykanka ka diblomaasiga ee iskaashiga wada shaqeynta naga dhexeeya in la xoojiyo, mustaqbalkan uu sii jiro, waa arrin aan ay naga go-an tahay inaan sii ahaato. Hase yeeshee go'aanka kani waxaan u arkaa in dowladda Maraykanka ay go'aankan uu halis ku yahay heshiiskii nabadda lagu raadinayay, uu maarata halis gelinayo nabad doonkii oo laga raadinayo in laga dhexdhexaadsiiyo Israa'iil iyo Falastiin, uu halis ku noqonayo in uu soo ibaabao. Wuxuu kaloo halis ku yahay gobolka oo dhan, siyaasadda gobolkaas oo dhan amnigiisii iyo xasilooni siyaasadiisina wuxuu go'aankan ku yahay mid halis ku ah ayaan u arkaa. Waxaa kaloon u arkaa in uu hoos u dhigayo, raalli ahaada, iga raalli ahaada nidaam. Waxaa kaloon u arkaa in arrinkani go'aankaas uu qaaday inuu hoos u dhigayo kalsoonidii lagu qabay dowladda Maraykanka in ay hogaamiso dhexdhexaadintii nabaddoonka ahaa oo lagu dhexdhexaadinayay Falastiin iyo Israa'iil. Waxaan qabaa in si buuxda aan ugu baaqno, si buuxda inaan ugu baaqno dowladda Maraykanka ah inay ka noqoto go'aankaas ay gaartay, maadaama uu arrintaasi ka soo horjeedo dhammaan danaha muslimiinta iyo shacbiga Falastiin uu si toosa uga soo horjeedo, kana soo horjeedo qawaaniinta caalamiga ah. Saa daraaddeed waxaan mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, Cashay raalli ahow, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in aan u xil saarno guddigeenna arrimaha dibadda. Caasha, raalli ahaawda, see waa idinka wax yar. Mudanayaal, waxaan ugu dambeyntii soo jeedinayaa, haddii aad iga ogolaataan, in guddiga arrimaha dibadda aan u xil saarno inay noo soo diyaariyaan qaraar arrimahan ku saabsan oo ay noo soo habeeyaan, kabacdina aan ka doodno, aan halkana ka soo saarno wixii tabar aan samayno, wixii kale aaraa aana markaas aan isdhaafsano qaraarka markana loo keeno, haddaad iga ogolaataan. Mahadsanidin. Guddiga arrimaha dibadda waxaanu siinaynaa maalin fadhiga soo socda. Guddiga arrimaha dibadda, guddoomiyaha maqla, waxaan ka codsanaynaa in ay maarata maalin gudaheed noogu keenaan, fadhiga soo socda noo keenaan qaraarkaasi, si xildhibaanada ay uga doodaan, codka shacbigana aan maarata maqashiino iyo wixii tallaabooyin aan ka qaadi karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.